Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa dagaalka culus ee ka socda gobolka Awdal iyo jamhadda Samaroon oo la sheegay hub tiro badan inuu soo gaaray saacadihii u dambeeyey, una diyaar garoobayaan ciidanka Somaliland sidai uga saari lahaayeen gobolka Awdal. Waynu dul istaagi doonaa duqeymaha Somaliland laga cabsi qabo iyo saacadihii u dambeeyey diyaaradaha cusub ee lagu arkay ma noqon karaan kuwo duqeeya Somaliland, se maxay tahay sababta ugu weyn Cabdiraxmaan Cirrihi maamulkiisa loo duqeynayo? Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Ciidanka Puntland oo marmarkaas dambe isu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyena horin ciidan ay isu dhiibeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya lana soo dhoweeyey, ayadana barnaamijkan aynu ku dul istaagaynaa. Iyo takada Boosaaso oo maalinkii 14aad xiran, aynana jirin wax xal ahoo waaro laga gaaray arrintaasi. Maxay tahay sababta ugu weyn ee u xidhatay shirkadda DP World? Nimanka Imaaraadkana qorshahoodu muxuu yahay? Waynu dul istaagaynaa. Gooni baa barnaamijka gula sugan oo rabaa arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhow. Jamhadda beesha Samaroon ayaa la sheegay hub tiro badan inuu soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey nimankii ay ku dileen ciidanka Somaliland dhinacaas iyo deegaanka hubka ee lagala soo baxayay dahabka. Ayaa la sheegay jamhadda Samaroon inay diideen inaysan arrintaasi macquulayn, deegaankoodana aan dad lagu dhibaateyn karin, aynana iska celinayaan ciidanka Somaliland. Waxaana la sheegay halkaas dagaal culus inuu ka socdo oo u dhexeeya jamhadda beesha Samaroon iyo nimankii ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kaleetana waxay xogaha soo baxay sheegayaan hub tiro badan inay beesha Samaroon la soo baxday. Arrintaas halis intee leeg bay keeni kartaa? Soo qorshaha Cabdiraxmaan Cirro muxuu yahay, Gooniyo?
Cabdiani, waa mahadsan tahay. Risaas toosa ayaa laga maqlayaa deegaanka Jicsin ee gobolka Awdal maalintii labaad. Dagaalkaasina shalay ayuu bilowday, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidanka beesha Gudabiirsay oo halkaas ku sugnaa. Dadka ciidanka maleeshiyaadka ee beesha Gudabiirsay waxaa u yeertay dadka deegaanka, maadaama culeys weyn ay dareemeen, laba qofna lagu dilay, kadibna ay dadku u ciqala dhaansadeen, ay sheegeen in dadka la gumaadayo, shacabkii Jicsin ka raadsanayay dahabka ka qodanayay in markaasi lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed dadkii u yeerteen waxay yidhahdeen jabhaddu inayna soo gaartaa, kadibna halkaas dagaala ka dhacay. Dagaalkaas kadib haddana waxaa sii socotay hub aruursiga iyo diyaargarowga. Maanta haddana mar kale rasaas ayaa laga maqlayaa oo maxaa la yidhahdaa goosgoos ah. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Ciidanka Somaliland ciidamo kale u yeerteen, beesha Samaroona hub iyo sanad military oo kale ayaa u yimiday oo ciidamo dabajeexyo iyo sabano wataa kusoo biiray. Xaaladda Jicsin aad ay u cakiran tahay, saacad kasta ayuuna dagaal dhici karaa. Dagaalkaana wuu sii weynaan karaa, sababta wuxuu usii weynaana ciidamadan meesha jooga ee ku sugan waa ciidamo dadka deegaanka ah. Ciidamada maxaa la yidhahdaa Somaliland kuwa dadka deegaanka ma ahayn, waa Somaliland, waa ciidanka guud ee amniga sugayay, laakiin waxay kusoo guda noqdeen shacabkii ka qodan jiray buurahaasi Jicsan, ka qodan jiray dahabka, horeyna u qodan jiro, wax maanta cusub aan ahayn. Laakiin labada qof oo la dilay waa laba qof oo si gaara loo beegsaday oo kasoo jeedo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Sababta loo dilayna waa arrintaas. Marka waxaa la rabaa arrimahan dadkan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, Somaliland gudaheeda dhan inay ka suulaan oo aysan xooga bixinin oo xiriir aysan la yeelan oo ganacsiga Somaliland aysan raad ku yeelan ayaa la rabaa. Marka cid kastoo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedana waa la dilayaa, kuwa kale Gudabiirsigana waa la dilayaa, dadka kale meelaha ka dhow dhow ee Ciisaha iyana waa la dilayaa. Somaliland wixii aan Isaaq u dhalanin way gumaadaysaa, ciidankeeda way gumaadayaan. Taas ayaana keenta dagaalka. Hub aruurs weyn ayaana jiro, haddana rasaasta way dhacaysaa. Ishaana ku hayn doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Marba mar ka dambeyso ciidanka Somaliland halkaas way kusii gurmayaan. Waxaana u malaynaa in dagaalku uusan sidaa ku joogsan doonin, maadaama dadka shacabka ay aad uga dhidhiyaan qaabka wax loo sameeyey iyo qaabka ciidamada iyo saraakiishu amarka u bixiyaan iyo sida hadda markaasi jabhadda Godobiirsay halkaas ciidamada ay u keentay iyo buuraha oo ciidan badan ay koreen. Cabsi weyna ciidanka Somaliland naftikooda soo wajahday. Rasaas ayaana buuraha kasoo dhacayso oo ay soo ridayaan jabhadda beesha Godobiirsay. Marka xaaladaas meesha ku dambeysa ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Marba mar ka dambeysa isbedelo iyo warar isdaba jooga ayaa naga soo gaaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Waxaa jira in la sheegay Cabdiraxmaan Cirro inuu safar yahay dhinacaas iyo Imaaraadka, saacadihii ugu dambeeyana diyaarada cusub lagu arkay hawada Somaliland oo laga cabsi qaba inay duqeymo ka dhacaan. Cabdiraxmaan Cirro dadka shacabka intuu qiiqa dhex geliyey haddana inuu ka safro oo Imaaraadka u cararo, soo lama odhan karo arrintaasi waa kheyr mas-uulnimo? Sidoo kaleetana madaxweynuhu hadduu asagu ugu adkeysanaya inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, cid soo weerari kartana aysan jirin, maxay tahay sababtu u cararayaad is leedahay?
Horta Cabdiraxmaan Ciro markii duqeymaha la sheegay ee Berbere iyo Bulaxaar inta udhexeysa duqeymo laga sheegay, aad buu u walwalay. Isagoo walwalsan ayaa haddana waxaa soo korortay in 2 maalin ka hor diyaarada lagu arkay duleedka magaalada maxaa la yidhaha Hargeysa, oo xataa magaalada Hargeysa ay soo dul mareen, dhowr mar ay ku dul wareegtay magaalada, laba diyaaradood ay ahaayeen. Marka arrintaas oo maqlay Ciro xaaladda ku adkaatay, wuxuuna dareemayba in asaga loo socdo. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu nasiino u aado Imaaraadka Carabta. Shacabka reer Somaliland haddii loo duqeynaya, haddii kale ayaga u taallaa. Inuu tagaa leeyahay Dubay oo rabaa 2 isbuuc uu soo joogo ama ka badan, labadaas isbuucna oo baaritaano caafimaad iyo wax uu soo maro, ama ugu yaraan 3 isbuuc inuu soo joogo. Marka taas waxay kutusinaysaa inuu doonayo nasiino oo madax ka qarsanayo maxaa la yidhahdaa arrintan maxaa la yidhahdaa ka jirto waqooyiga Somaliland, oo leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa, marba mar ka dambeysana diyaarada la arkayaa, hawadu way kacsan tahay, Berbere iyo meelo kasta diyaarada lagu arkaa, duleedka Berbere duqeyma ka dhacay.
Diyaaradina ilaa Hargeysa soo gaareen. Marka wuxuu leeyahay aniga ugaarsi lagu hayaa, taarget baa noqday, mana u adkeysan kara arrintan. Marka Cirro waa mar walba in lala ordaa oo halkaasi lagu soo daweeyaa oo ku nastaa, kadibna markaas la soo celiya marka xaaladdu ay degto. Laakiin xaaladdu asaga kiciy mid degaysa ma ahayn. Heshiiska koofiyad yarta la galay iyo saldhigyada ka furay maxaa la Berbere iyo duleedkeeda waa mid culeys badan ku keeni kara, furin dagaal ayaana noqonaysaa waqooyiga Somaliland. Waxaan isleeyahay haddii Cabdiraxmaan Cirro aqliyadiisu aysan shaqaynin, inkastoo hadda meel uu kaga laaban karo iyo meel isbeddel ku samayn karo aysan jirinba, shacabka iyo culamaadudiinka iyo weliba mucaaradka Somaliland dhammaantood waxay isku raaceen in Cabdiraxmaan Cirro xukunka laga qaado inta uusan baasho isu ku balaarin. Isagoo 2 sano gaarin ayuu wuxuu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, inuu koofiyad yarta u dhiibo Somaliland. Marka waxay leeyihiin xaaladdu waa nagu adag tahay. Isagoo haddana wuxuu kusii daray canshuur oo xad dhaaf ah oo dadka shacabka lagu soo rogayo, oo qof kasta wax iibsanayo shaygii oo $10 ku iibsanayo in $12 bar oo bixiyo oo $2 iyo bar lagu daro. Sidaas ayuu marka go'aamiyey. Marka waa xaalad cabsi ah, waa xaalad walwal ah, waa xaalad dhaqaale la'aan ah, waa xaalad kurba iyo duqeyn ah. Marka Somaliland waxaa leeyahay wuxuu lugaha u geliyey dhiiqada ugu weyneed. Nin dan u hayana ummadda Soomaaliyeed ma ahan, gaaraan reer waqooyiga, ayaguna way la yaaban yihiin. Marka mar ka dambeysa waxaa leeyahay Muuse Biixi ayaaba noo dhaama kan. Mar kastoo mid yimaado kii horaa noo dhaamay leeyihiin. Markuu Muuse joogay waxaa noo dhaamay leeyahay Siilaanyo, Siilaanyo markuu joogo Riyaala noo dhaamay. Haddana waxaa leeyihiin waxaa noo dhaamay, maxaa leeyahay, Muuse Biixi noo dhaamay. Marka midba marka mid uu yimaado mid kale ka daran ayay Soomaalida dhihi jireen. Marka meesha ku dambeysa xaaladda Somaliland waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Puntland ayaa saacadii ugu dambeeyay dowladda federaalka isu dhiibay. Sidoo kaletana waxaa jirta kadib Boosaaso inay 14 maalin xiran tahay. Siciidani ma la oran karaa, Gooniyo, waqtigii uu soo maamulayay Puntland waa dhammaatay? Sidoo kaletana ciidamadiisu isdhiibkiidu baa soo badanaya, wax maxaa yeelay dhaqaalo oo kala socda ma jirto. Ganacsatadii saacadii ugu dambeeyay waxay ku dhawaaqeen inay albaabada isugu dhufanayaan ganacsiyada. Xaaladda Puntland xagee ku dambeyn kartaase? Qorshahan xagee ka socdaa oo xagee wax ka khaldan yihiin, Gooniyo?
Walaa horta ciidanka Puntland iskama bixi lahayn, dowladda Soomaaliya kuma biiri lahayn, xiriir gooni lama yeelan lahayn. Laakiin waxay ogaadeen markii ciidankii Danab ee joogay Garowe mushaar loo qoray la rajisgareeyey, markii ciidankii Gaalkacyo joogay ee beesha Cumar Maxamuud la rajisgareeyey ee la qoray ee mushaar loo qoray, ciidankii maxaa la yidhahdaa beesha maxaa la yidhahdaa halkaasi degto Goldogob ee loo Leelkase loo qoray mushaaraadkii oo la diiwaan geliyey, ciidamo ku sugan dhanka iyo gobolka Karkaar ayadana loo qoray oo ayagana la diiwaan geliyey. Markay arkeen ciidamadii oo si toos loo diiwaan geliyey, bil walbana 28-da bisha mushaarkooda usoo dhacayo, ayaa waxaa laleeyahay waxaa meeshaas ka soo baxay in ay heli karaan ciidamadani mushaar oo ay ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo wax dhibaato aan marin, mushaarkoodana bil walba 28-da bisha uu joogto u noqonayo. Hadda 9 bilood oo xiriir ayay ciidanka Danab ee Puntland ay ka qaataan mushaar dowladda. Marka waxay arkeen mushaar joogto ah, maadaama ciidanka mushaarkooda goosgoos ahaa, markii horena $100 ama 150 ay ahayd, tiina ay goosgoos noqotay, waxay go'aan ku gaareen in 200 oo nadiifa bil walba ay qaataan, amarka dowladdan ay qaataan, dowladdan ay hoos tagaan. Sidaas marka Siciidana niyijab ayaa ku noqotay, arrin u wanaagsan ma ahin. Dee Siciidana dhaqaale ma hayo oo Puntland hadda waa is cunaysaa, xaaladdu aaday waa cakiran tahay, marba marka dambeysana dhaqaale la'aana kusii kordhayso. De kadib Boosaaso way xirantay, xaaladdu way kasii daraysaa. Marka waxaa laleeyahay dekadda Boosaaso waxay u xirantay DP World ayaa xirtay oo shirkadda gacanta ku haysay ayaa xirtay, waxayna u xirtaa laleeyahay ganacsatadii oo mushaara lacaga dheeraada lagu soo rogay. Hadda labada maamul ee lacagaha lagu soo rogay waa Puntland iyo Somaliland, labadaba qandhaana ka taagan, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Maalinta 14aad mise 15aad la dhihi karaa ayay xiran tahay dekadda Boosaaso, wax kasoo degayana aysan jirin. Hadda waxaa leeyahay Berbera ayaa waxaa laga soo dejin doonaa alaab, kadibna Boosaaso iyo dhankaana la keeni doonaa. Waa cunaqabateyn, waa go'doomin, waa fashil ku yimiday, maxaa la yidhahdaa, dadka shacabka reer Puntland. Marka Siciidani sidaas ayaa culays ku keentay in asaga meesha laga bixiyo ayaan dadku doonayaan. Waxayna leeyihin cunaqabateyn weyn oona saaray, imaarada noo hoosgeeyey, wax dana ma jirto, dukaamankii ganacsiyada way xiran yihiin, badeecadii waxay ku xaniban tahay elboorka Boosaaso, xaaladda jahwareera ka jiro. Marka sababta hadda ciidamada Puntland ay isu qorayaan ee federaalka ugu biirayaan oo isbedelada u doonayaan waa arrintaas. Waana ogaan doonaa Cadaaniya meesha ay ku dambeysa, laakiin arrin hadda 100% Saciid Cabdullahi Deni gacanta ugu jirto ma lahan. Dee dagaal iyo qararac iyo dhibaatada Puntland hore ugu soo daashay, haddii maanta colaada lagu furana, dee dadkii oo sicir barar haystay haddii dagaal lagu sii dhex furana, xaaladdu meesha ku dambeyn doonto lama garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo xaalad Somaliland oo aad uga sii daraysa oo la sheegay shacabku inay kacdoomo cusub diyaarinayaan, Cabdiraxmaan Cirro kaga soo horjeedaan, maadaama uu bilaabay Cabdiraxmaan Cirro arrimo halisa oo ay ugu horeeyaan dadka shacabka ee dahabka qoto in la weeraro. Sidoo kaleetana qorshihii shirkadda koofiyad yartaa laga hirgeliyey dhinacaasi Awdal, shacabka reer Awdal arrintaasi ay diideen ayna ka kaceen, hub tiro badanna saacadihii u dambeeyay ay la soo bixinayna sheegeen ciidanka Somaliland inay dagaal la geli doonaan. Wixii xaaladahaas idin kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa. Barnaamijkan garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgeliyo.